Ciid mubaarak daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doona filimka kalaasiga ee Andaaz ee u dabaaldegaya dabcan kasoo wareegay daawashadiis 17 sano. Andaaz waxaa tiyaatar la saaray 23-kii May sanadii 2003-dii. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan superstar Akshay Kumar iyo labada gabdhood lagu soo caanbixiyey Priyanka Chopra, Lara Dutta, halka director uu ka ahaa Raj Kanwar, kaasi oo geeriyooday sanadii 2012. Sidoo kale tan waxaa filimkan soo saara ka ahaa Sunil Darshan oo Akshay Kumar aflaan badan u maalgeliyay ama u sameeyey. Sidoo kaletana Sunil Darshan waa ninkii Akshay Kumar soo celiyay markii ay ka wararsaneed, asigoo dabcan u sameeyey filimkii Janwar ee sanadii 1999-kii guusha weyn gaaray, Akshay Kumarna uu kusoo rogaal celiyay. Haddaba filimka Andaaz wuxuu noqday mashruuc weyn oo hit ee kaasi oo macaash laga helay. Waxaa la saaray 300 oo tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.44 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 4.39 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 15.93 karoor. Andaaz waxaa lagu qarash gareeyay 9.25 karoor. Sidoo kaleeta filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8.27 karoor. Filimka Andaaz waxaa tigid u goosteen 7,971,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 15.93 karoor. Filimka Andaaz muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, 80 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Andaaz suuqada caalamka si weyn ayuu kaga gadmo, wuxuuna kasoo xareeyay xilligaas 750,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu keenay 28.81 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Andaaz sheeka ahaan markii la fiiriyo, shabakada IMDb rating waxay siisay 5.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, taasi oo ka dhigan inuu ahaa filim sheekadiisa ay wanaagsan tahay. Sidoo kale macluumaadka dheeriga filimka Andaaz waxaa qaybka mashruucan waxaa dabcan lagu suuq geeyay Lara Dutta iyo Priyanka Chopra oo markaas shaashada ku cusbaay, sababtoo ee filimkan wuxuu ahaa filimkii lagu soo caanbixiyay. Inkastoo dabcan Priyanka Chopra uu usoo hormaray filimkii The Hero ee sanad walba Preity Zinta hogaamiye ka ahayn, haddana mashruucaas door adag ma aysan ku lahayn. Sidaa darteed filimka Andaaz ayay kusoo caanbaxday. Priyanka Chopra waxay ku guuleystay sanadii 2000 abaalmarinta Miss World tartanka quruxda ah, halka Lara Dutta sanadii 2000 ay soo qaaday abaalmarinta Miss Universe ee dabcan tartanka quruxda ah. Sidaa darteed labadan gabdhood ayaa filimkan lagu gaday Akshay Kumar oo hogaamiye ka ahay, waxayna sababtay si weyn in loo daawado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Andaaz waxyaabaha caawiyo classic ka dhig waxaa kamid ah albumkiisa heesaha si lixaad lina u gadmeen. Koobi ahaanna waxaa laga sameeyey dabcan 2,500,000 oo album, wuxuuna noqday filimka labaad ee lagu iibsasho badnaa albumkiisa sanadii 2003-dii. Sidoo kale filimka Andaaz, daawadayaasha qiimaha badan, Lara Dutta iyo Priyanka Chopra waxay ku qaateen abaalmarinta Filmfare Awards ee gabdhaha fanku cusub ee loo yaqaano Filmfare Best Female Debut, waxaana lagu siiyey bandhigii cajiibka badnaa ee filimkan ka sameeya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Andaaz macluumaadkiisa gaarka waxaa qeybka filimkan muddo 3 bilood in lagu duubay dhinacaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town ee intii badan lagu duubo filimkan. Sidaa darteed filimka Andaaz intiisa badan waxaa lagu duubay gudaha South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Macluumaad kale filimkan waxaa ka mid ah in soo saaraha mashruucan Sunil Darshan uu ku fikiray atirishooyinka walaalaha ee Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor inuu filimkan dabcan hogaamiyaal kaga dhiga, Akshay Kumar u dhexaysiiyey jacayl saddex geesood uu la wadaago. Laakiin Sunil Darshan midaas waxaa u diiday lacagaha ay dalbadeen labada gabdhood ee walaalaha Karisma iyo Kareena. Sidaa darteed si filimka miisaaniyadiisa loo xadido, waxaa lagu soo daray Lara Dutta iyo Priyanka Chopra oo fanka markaas ku cusbaayeen oo aan lacag adag dalban karin, filimkana lagu soo caanbixinay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filimka Andaaz lagu xasuusan doono waxaa kamid ah Lara Dutta filimkan waa loo codeeyay ama gabar kaleeta ayaa dabcan codkeeda u saartay, sababta waxaa ku adkaatay filimkeeda kuwa si toos inay u codeyso, kadibna dabcan qof ayaa lasoo kariyey oo dabcan u coday doorka ay filimkan ku lahayd. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Andaaz waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa kamid ah Kumar iyo Priyanka Chopra bandhigii heerka sare ay sameeyeen kadib waxay keentay in dabcan laisku raadiyay labadan filmo badan classic ay sameeyeen, kuwaas oo guule lixaad la gaareen, sida Mujhse Shaadi Karoge, Aitraaz, Waqti, Race Against Time iyo aflaan kaleeto. Laakiin wixii ka dambeeyay 2005-ta ma aysan isla shaqeyn lamaanahan, kadib markii laisku xantay oo Akshay Kumar xaaskiis Twinkle Khanna ay ka carootay. Taasi waxay sababtay si Kumar qoyskiis u badbaadsado gebi ahaanba inuu joojiyo la shaqeynta Priyanka Chopra. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidina la wadaaga filimka Andaaz waxyaaba ku xasuustay mashruucan classic ahay. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.